Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin aala. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa filmadii hore, mararka qaar oo Koonfur India ka sheekeysanay dhawaanaha. Markaasaan soo aadnaa 10-ka sano, 15-ka sano ugu dambeysa, laakiin markii Bollywoodka ay tahay nostalgic waxaan aadnaa 90-aadkii, 80-aadkii. Caawa waxaan aadinaa dabiiqadii 80-aadkan, aadina laba film oo classic ga miiska soo saareenaa: Commando oo Mithun Chakraborty sameeyey iyo sidoo kale Tridev oo ahaa dabcan multi star, Sunny Deol iyo Naseeruddin Shah iyo Jackie Shroff laga qaybiyaan isla eegaynaa. Waa laba film oo isku xigeen. Commando wuxuu soo baxay 88-dii, Tridevna wuxuu soo baxay 89-kii. Labada film box office wacdaray ka dhigan. Laba film oo Soomaalida aad u jecel yihiin waaye Commando iyo jileenkii Mithun Chakraborty iyo Jabaanki iyo ninjaha la ciyaara, innaba caadi ma ahayn. Commandona iyo Tridevna kaba sii daranba, cult classic movie ahay oo waqtigiisa ka horeeya budgetka la gelshay, jilaayaasha laisku keenay, innaba caadi ma. Marka caawo xasuuso oo 80-aadkan aadeen, laakiin waa filmo naga dhexeeyaan in badan aad daawateen. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Madasha waa madashiina Team Zaki Media. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xidhna, muuqaalka noo la gareeya. Marka hore Mithun Chakraborty filimkiisa Commando aan soo qaadano, kaas oo kamid ahaa filmadii hitka noqday ee soo baxay 17-dii Juun 1988-dii soo baxay Commando. Wuxuuna ahaa film action iyo drama isku jiray, argudasho. 135 daqiiqana filimkan, saaxiib yaal, wuu soconaya, ama 2 saac iyo bar ayuu soconaya. Mithun Chakrabortyna filimkan soo u jilay innaba caadi mena. Halkaas sidoo kalena atirisho koowaad ee keeda xidigtii caanka aheed ee Mandakini. Mithun Chakraborty waa ka warqabnaa, aabihiis soo ra-iisul wasaaraha badbaadinaya miya uu dabcan dhimanaya, hooyadiis maskaxda si ka noqonaysa. Cunug yar waa uu soo koraya, wuxuu ku biiraa askarta, weli gaar ahaan qeybta commandoska oo tababarka aan caadigan qaatay si uu dabcan u arguto sharafkii aabihiis, dabcan usoo celsho hooyadiis xaaladda ay ku jirto, dabcan u garab istaago. Mandakini uu jeclaanaya oo ayadana dabcan dhibaato badan uu la kulmaayo, laadariinta ku jiraan Dana Dhansogbia. I think inuu Mandakini aaba u ahayn jeclahay. Waa laga buuxay filimka, waxaa waa Dilip Tahiliani ku jiray, Shakti Kapoor ku jiray, xitaa Qamarji ahay. Wuxuu ahaa filnan innaba caadi alahi taxaal Commando aan laga xiisa dhiginin. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Babar Subesha wuxuu ka ahay director ka ahay, kaas oo Mithun Chakraborty ee saaxiibo ahay, ninkii u sameeyey Disco Dancer iyo Kason Bada Karne Wale iyo Dance Dance iyo Commando. Wallahi filmo wada sameeyay. Afarta film waa filimada lagu jecel yahay Mithun uu sameeyey 80-aadka, weliba cult classic oo aan dhulka dhicinin. Waa hadda intaan sheegay maaba hal xaba la tuura ku jira Disco Dance iyo Dance Dance iyo Kason Bada Karne Wale. Ninkii u sameeyey Mithun Chakraborty, wallahi xoolihiisa waa qabiyaa, aqligiisa Mithuna qaata ninkan iyo Commando. Intaba waxaa waa kaalinan caadina Mithun uu ku lahay hogaaminta iyo sida stylishka u jilay, innaba caadi ma ahan. Dana Densongpia ase xitaa filimkan door culus uu ku lahay, weliba doorka ninja uu matalaya. Asi Mithun inta isqabteen waxa ka dhacay meesha waa la yaaba. Waxaa kaloo xusid mudan, sida caadigana markii ay isku imaadaan Mithun iyo Baba Sher, waxaa qasab ee dabcan ninka directorkan ka hadlaya ayraada bb, ninka lagu magacaabo B Subesh, Mithun markay isku imaadaan waxaa qasab eh inuu la socdo Bappi Lahiri. Heesaha Commandona kulli tobay ahayn 88kii ilaa iyo horaantii 90-aadkii. Heesahaas aada loo jecla, weliba heeska Commando Commando caadi ma ahayn sida ay u ahaan jirta background scoreka filimka iyo muusigada Mithun loo garaacayo markii murugo ay tahay iyo markii action ay tahay. Laakiin mid waxaa ogaatiin, 80skii filimada waxaa kaalin ku lahaan jira heeso, sababta Commando oo kale albumkiisa heesaha 49 daqiiqo socona, mana dareemaysid. Waxaa waa heesaha qaarkood way soo laabanayaan, kuwo qaarkood dabcan waxaa waa hal mare ku gudbayaan, laakiin 49 daqiiqo oo heesaha ku jiraan Commando, filim soconaya marka 2 saaci bar, hal saac iska dhe hees waa, mana la fahmay. Markaad daawanaysa xilliga hore aan daawanayn lama fahmaynin. Bal ka waran adduunye aan soo marnay? Pointigaasna dul istaagaa rabe. Waa one hour ku dhawaad oo heesaha ku jira Commando, markaad daawanaysa ma fahmaysid. Micnaha xaaladda situational songs waa xaaladda la fargalayaan. Markay jaceyltaan waa lagu shidaa, markay actiontaan waa lagu shidaa, markay murugataan waa lagu shidaa, markay wadaniitaan waa lagu shidaa. Laakiin one hour ku dhawaad, 49 minute Commando oo heese qaateen oo music background iyo heesaha caadiga ah iyo heesaha repeatka lagu soo celinaa. Marka nimanku waa naga hoos baxshan, waxaan caadina sameey caleyhi tacaala. Sidoo kale waxyaabaha kale Commando lagu xasuusto waxaa qayb ka ah, markii la fiiriyo director B Subesh, inta badanba tiimkii Dance Dance u sameeyay 87-dii ayuu sidoo usoo celisha badankoodii. Markaa Commando daawanaysa jilaayaasha ku jireen Dance Dancena waa ku jireen. Waa 2 sano isku xigto. Waxaa moodaa inuu dhahay tiimkaas ma kala kici kartiin, kulli sidoo usoo celishay. Gabadha lagu magacaabo Kim xitaa oo waxay dhahday markii aan Disco Dance sameeyay atrishay ka eed oo cirka gashay kadib shaqo waa waaye dhahday, inkastoo Mithun uu cirka gala ayada, laakiin wax film ii dhiibto doorar fiican waa waaye dhahday. Nasiib wanaag waxay dhahday B Subesh ay dhahay filimka Commando waa ii sameynay 88-dii. Markaan Filimka jilay oo aan door fiican ku lahay wuxuu ku sameeyay doorkayga dhan wuu jarjaray, editing ku sameeyay. Marka waxay dhahday marka Bisu Beeshka dhamaa oo disco dance iyo dhibsaasano iyo gala aadan kaga xumaaday. Sababtana waxay tahay Mithun iyo Mandakini iyo anta isku soo baxay oo dadka aad u xiiseyn jireen. Marka Mandakini doorkii loo badiyay, Kimna doorka waa lagu yareeyay gabadhan. Marka waxay dhahday aadan kaga niya jabadhaa sida la ii gala filimka oo sheegtay. Marka waxay ka mid tahay sheekooyin Commando laga soo qaato. Isla sidoo kale Commando, saaxiibyaal, remake waay filimkan. Waxaa sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii American Ninja oo 85-tii soo bax iyo Eagles Dare oo 68-dii soo baxaa laisku kabay dhag, waxaa kasoo baxay Commando waa kasoo baxay. Xilligaasna Mithun Chakraborty ama remake ha sameeyo ama original content ha sameeyo, dadka Mithun leeba kaga dhigay inay shaashada ku daawadaan Commando. Marka for the sake of Mithun wuxuu u noqday uu hit dhammaystiran u noqday, sababto xilligiisa ugu wacnaayo ku jira odaga oo Chakra waxa uu sameeya waa la qaadan jiray, wax la tuuri jiray. Marka Commandona film macaan u ah. Marka intaasaa Commando kaga gudbaynaa, caawa nostalgigan galnaa isleeyahay, ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano Tridev wuxuu soo baxay Commando sanadkii ku xiga, oo haddii Commando 88 kala daawaday, Tridev wuxuu soo baxay 89-kii. Sunny Deol, Naseeruddin Shah iyo Jackie Shroff laisku keenay. Rajiv Rai director ka ahay, Viju Shahna music u garaacay. Rajiv Rai hadda ka horaan ka sheekaysana, directorkaas caadi maahan, waa ninkii Tridev ku bilaabay, Vishwatma ku xijiyey, Mohra, Gupta. Maxaa laga tegi karaa? Sheegba film la dhaafi kara ma jirtaa. Nin waxaa sameeyey wuxuu ahay oo gacan loo taga calay tacaal. Kiisi koowaad markuu waabsigan ugu soo galo Tridev, Sunny iyo Naseeruddin Shah iyo Jackie Shroff wada sameeyeen. Weliba waa filimkii ugu horreeyay oo Naseeruddin Shah uu sameeyey commercial movie. Awal wuxuu sameyn jiray filimada content oriented ah ayuu sameyn jiray. Naseeruddin Shah wuxuu kasoo muuqan jiray sheekooyinka oo contentiga micnaha oo aanan big commercial ahayn oo action waxaas ahayn sheekooyin. Ninkaas waxaa waa saddex jeer miya afar jeer oo saddex jeer Filmfare Award waa qaatay, National Award waa aroorsaday. Sheekooyinka waaqiciga oo big commercial ahayn uu sameyn jiray. Laakiin filimkii Jalwa oo kale markuu sameeyey, then Tridev wuxuu ahaa filimkiisa ugu weyn oo kasoo muuqdo. Sababtuu Tridev u sameeyey filimada commercial kusoo galan waxay lacag u baahnaa beeso. Directoradii, producerada waxay dhahaan neo mainstreamkan waaweyn kasoo gala la action iyo samee, maalin walba maxaa kaga daba wareega adi sheekooyin oo niche oo dabcan aan reachkooda badnayn oo iska content bilad waxba kuma taraysa, lacag raaso. Sidaasuu marka Naseeruddin Shah oo Tridev uu soo galay. Waxaa kaloo xusid mudan filimkan Tridev wuxuu ka mid ahay top 3 ama saddexda filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 1989-kii. Maine Pyar Kiya iyo Ram Lakhan keliya. Maine Pyar Kiya all time blockbuster waa Salman Khan sameeyey, Ram Lakhanna blockbuster uu ahay, Tridevna blockbuster. Filimka saddexaad ee ugu lacagta badan oo Tridev ahaa 1988kii soo 89kii soo baxay. Sidoo kale tane 2 saac 53 daqiiqo mashruucan uu soconaya, saaxiibayaal. Sidoo kale tane Sanjay Dutt wuxuu iska diiday doorka Jackie Shroff uu iska diiday. Baaba wuxuu dhahay Rajiv Rai waa mahadsantahay, doorkan ma qaadan kari. Sababta wuxuu dhahay Sunny Deol ayaa filimka iga saameyn badan. Baabana wuxuu diidanaa markaas inuu Sunny Deol uu hoos galo. Markaa filimka daawanaysidna waa la fahmi karaa, inkastoo JK-ba doorkiisa uu aad u wanaagsan yahay, laakiin Sunny iyo Jackie Shroff filimka Sunny kuwa marka Sanjay Dutt in laga hoos bixiyo diiday. Wuxuu dhahay niyahow mayo dhahe kan ma sameynaya, wuu iska diiday, aflaantu iska diiday uu ka mid yahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa heesaha Tridevna hadda cirka mee galeen, waxaa ku jira heese waa dhaafeen, weliba kulli famous waa. Ayadan waxaa ogaatiin heesaha Tridevna 42 daqiiqo oo albumka Tridev. Hadda waxaa ka warqabnaa adduunka 15 minute ma laga badin karo heesaha filmada, laakiin 42 daqiiqo Tridev markaad daawanayso waxaa waa heese waayba saasay taana ma dareemaysa. Heesahaasay u macaanaayeen, see jug u ahaayeen, sida sheekada qayb kaga music background la garaacay 42 minute. Commandona 49 daqiiqo heeseed. Ilaa waagi hore heesaha beerka nagala garaaci jiray, waxaan ka ogaan anagu waa iska daawan jirnay film kale nagu socdo, dushum dushumka nagu socdee, heesaha inay ku badan ma wala fahmi jirinbo. Waxaa kaloo xusid mudan markii la fiirsho Tridev Viju Shah muusigada u garaacana, kulli heesaha ku jira waxay ahayn all famous ahayn. Weliba xitaa waxaa si gaar loo soo qaadan karaa best playback singer waxaa Sapna Mukherjee ku qaadatay heeska lagu magacaabo Tirji Topiwale ku qaadatay, best playback singer ku qaadatay. Sidoo kale marka la fiirsho Amrish Puri oo filimka Laadarka atoora caawiyo ku tartamay Filmfare Awards best sound recording xitaa waa lagu tartamay, waa lagu qaatay. Amit Kumar xitaa dabcan heeska Tirji Topiwala wuxuu ka qaaday asigana, laakiin nominated waa muusan ku qaadanin. Waxaa kaloo xusid mudan oo dabcan dhacday markii Tridev la sameynayay heeska Oye Oye oo caanka ah oo kasoo muuqatay Madhuri Dixit. Marka hore waxaa waa qorshaha wuxuu ahay in ay duubto gabadha lagu magacaabo Sonam ayaa duubi rabtay, laakiin Tridev waxaa kasoo horbaxay Tezaab iyo heeskii Ek Do Teen lagu bartay Madhuri oo cirka ay ku gashay. Rajiv Rai wuxuu dhahay marka abay Sonam meel ii jooga la adiga Madhuriya magaalka haysato oo Ek Do Teen ku haysato, saa darteed marka Oye Oyana waa lagu daro aan caadi ahayn. Markaas hadda Madhuri waxay noqotaba dream girl noqoto, gabadha Indi lagu baaday goobka badan, laba heesooda waxay isku heshaan caadi. Marka Sonam saasaa lagu dhacay. Marka waxaana keenay in saameyntii dabcan Tezaab Sida Madhuri loogu bartay heeskaas in dabcan ay keentay Ooyo ee lagu wareejiyay labada heesna, daansiga iyo sida u sameey center stage u qaadatay Madhuri ee caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa xusid mudan markii la fiiriyo, si gaar loo soo qaadan karaa filimkan waxyaabaa laga diiwaangeliyey qeybka dhanka dabcan Sunny Deol. Xitaa filimkan wuxuu ka mid yahay filmadii uu la imaaday biyaaqadii 80-aadkii oo blockbusterada ah uu kusii korayay, big star uu ku noqonay. 89kii markuu sameeyey dabcan Tridev oo blockbuster u noqday, 90 Ghayal haddana blockbuster u noqday, sidaasoo superstar ku noqdaba uu darajada Bollywoodka uu kula wareegay. Wuxuu ka mid yahay marka filmadii aad u kabuu ka mid yahay, inkastoo multi star uu ahay, laakiin asaga hogaamiye koowaad ka ah. Naseeruddin Shah iyo Jackie Shroff kaalintooda waa qaateen, laakiin markaa filimka daawanaysa waa loo jeedaa odaga inuu kaalintiisa uu dabcan si fiican u qaatay, inkastoo saddexdaba si fiican isku kabeen. Directorkana ammaan gaar uu mudan yahay, sababto ee multi star wuxuu sameyn jiray oo jilaayaasha u qaybin jiray budget 2 crore iyo sidoo kale dabcan 17 crore filimkan uu gaaray gross moneyga taasoo ka dhigtay marka inuu noqday big blockbuster filimka Tridev. Ilaa hadda ma laga xiiso dhigaa kan, xitaa wuxuu ku fiicnaa in yaaq dib loo sameeyo Tridev. Haddii remake xataa dib loo sameeyo, waxaa isleeyahay aad u macana, laakiin ciyaalka maanta waxaa ma jiri karaan. Raggii dad waa dadka hore yaaqa filimkan waa jireen lafihii hore, kaalintooda se u qaateen caadi ma ahayn. Sida filimka loo jilay iyo sida loogu hagar baxay best u ah, saaxiib. Marka caawa barnaamijkan ma ogtihiin waxaa ugu talagalnaa nostalgic xasuus, inaan xasuus idin gelsho filin hebel soo qabtale ee iga tahay. Marka Commando iyo Tridev waa hubaa inay xasuus idinku leeyihiin lafihii hore. Soo dhawaada jiilka maantana kolle filimadaas daadaawanin waxbaa idiin dhiman, raasada waa helaysin. Af Soomaali waa laga dhigay raasada filimadaas, waxaa filime ku bannaan yahay 100%. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.